Ah ee la kaashan hayo ee dhagaxa ee la tuurahayo iyagu inay yihiin baa loo adeegsaday, iyagaana hawsha fuliyey. Somaliland iyo wayna ka wada socdeen. Weridoor waynu garanay, waa cadow oo colaad baa ka dhaxaysa Dhulbaante. War Majeerteen muxuu doonaya? Iyagaa ka cadowsan. Liqa hadalkaaga, liqa, liqa. Haddaad haysanin liq. Anugu taasaan ku leeyahay. Haddaad adigu tolnimo majeer dhul Majeerteen qof ag ka sugto, wallaahi waad lunsan tahay. Waa Cumar Maxamuud bay qaar soo qorayaan. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Majeerteen arrintaa waa ka dhan yahay. Nimanka bari dega ee Boosaaso dega ee dulman ee Dashiishle iyo Daaroodkan kale ee dulman iyo saddexdii qole ee ay Dhulbaante i wada dhasheen iyo dadkaa dulman oo la haysta yaala mooyaane, war wallaahi waa bilaahi waa tollaahi iyo dooriyagaa ka ho in badanna waana dariri. War anugu garo Ilaahay baa taqaanaa. War anugu wajacaabud meye. War maalinkaa arrintaa timid, wiilkii waa kii la dilay, raggii dilay Ma Jirtaan bay noqdeen. Nin walbana wuu baadhi karaa, waana ogyahay. Booliska SSC na waa ogyihiin, xogtaana waa hayaan. Taana halkaa i dhig. Taasu markii kayskaasu fashilmay, raggii waa la qabanayaa, waana la heli, waana la yaqaanaa. Taleefonkiina maalinkii way tuureen. Taa halkaa i dhig, waa second step. Waxaynu ogay 25 nin oo Deni uu yidhaa, ninka la yidhaahdo la sii daayo oo baahiyo gaara qabay oo uu ka codsaday SSC BM Xamsi oo loo sii daayey. War ninka hooyadii masayr u dhimatay, isaguna masayr baa dila, halkaasay ka masayreen. War waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa kuwa Puntlandta sheeganaya cuqaal ka mida iyo maamulkooda qolo ka mida inay Hargeysa tagtay. Arrintana waqti dheer ay socotay oo heshiiskanu socday oo Hargeysa maalin walba Ma Jarteen tagaan siyaasiyiintoodu oo arrintanu socoto oo diinkii wuxuu yidhi meesha laygu tashanhayey soo Ilaahay ma joogine, Dhulbaante loo tashanhayey oo Dhulbaante la yidhi aynu cunaqabatayno, aynu isu celinno aan labada hareerood. War hooy Dhulbahantow, tashina waan idin siin doonaa haddii aan leedno. 13-ka 11-ka nin ee timid waa wiilal Daarooda in la soo daayo. Cadow baa gacanta ku haystay, guul bay u tahay nin kastoo Daarooda. Waa soo dhaweynayaa, si kale aanu sii dhaweynayaa oo anugu aqligayga sida aan kaashanayo. Naagaha markay isdiriraan canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan, inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay ee Allahu naxariistee wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa. Gabaygii hore niman baa intay hilib baxshaan haadu dabada heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaan gabiyay intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinayaa yidhi. Weligay Ma Jarteen oo gabiya ma arag. Yaa gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanadaha hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, xoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Ma adigii baa salaam. Wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiya iyo door waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna, kun baa dhimatay, nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay, kiiskaasoo soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo anugu waajib ilahaa isaraa baan gutay, Dhulbaanta waxba uma aana tarin, uguma mana sheegan kara anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isugu kilxidho garaadkii Uu taleefonka ka qaban waayey, ya uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku dambeysay. Ninba waa mare musma kula koray baa ka dambeysay qarkaana qardhe. Wiilasha la soo qaadayay Jigjigaa la soo mariyey. Jigjiga waxaa ku soo dhex dhuuntay oo soo raacay Qurun Madow mise Buur Madow uu ahaa kii odayga caloosha weynaa inagumeedka dhihi jiray "Abtiga baa garac." Afka iyo doorka iyo futadiisu isma maqasho iyo calooshiisu. War nin rag ah oo qoodhiyo xeraala ah oo maantana niska horena hadal ku hadlaya, niska dambena hadal ku hadlaya, hadalkiisi baan dhegeysanayay. Maanta waxaan jeclaa Laascaana inaan ka tago abtiyaasha. Abtigaasoo ka hadlahayd waa garac ma aha, ina gumeed iyo ina gumeed yaa danley kibirtay laba geedoo abaara baa la raraa. Ya waxaa la yidhi danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Waxaa iman doona nin aan ka talinina waxa markaa jooga kama taliyo, lafaan la tuuraynina feenka lagama dhameeyaa la yidhi. Soomaali dhaqan bay leedahay, berrina way soo imanaysaa, waana la wada hadli. Waa wiiliyeen adeerkii iyo seedigii iyo sodogii waa la kala guursaday, gabdhaa la kala qabaa, dhalasha ka dhaxaysa. Kollaba anigu taariikhda inta la nool yahay wax walba oo dhaca, abtigay baa garac ahaa iyo abtigay afxumo in aan le isagoo iidoora nasab hadduu yahay, hadduu nasab yahay Buurmadow oo intaa ileeg nasabnimo ka soo galo. Iidoor waa badan yahay, hadduu Dhulbaanta caaye, haddii kaleba bal ha caaye, bal aniga abtigay maxaa ii geynhay? Seen ku caaya abtigay anugu? Ma ii sheegi kartaa? Ya maxaa aniga abtigayga? War aniga waa la i dhalay. Nasabnima hadday jirto, hooyada iyo aabbaha saddex jeer bay hooyadu ka xaq weyn tahay, saddex jeer bay ka xaq weyn tahay. Aakhare qofka lagu abtirsanayana waa hooyada. War maxaa aabbahay keli aniga isaaray oo hooyada isaari waayey? Hooyadaydii walacday, 9-ka bilood uurka igu waday, 9-ka bilood 2da sane inuujinaysay, xaarka iga tiraysay, marka aan saa wax yar habeenkii u dheelaababa dhididaysay, naxdinta dhabarka igu soo qaaday. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigay baa garaca. Qofka nasabniyeysiinta kaliya ka fiiri. Yixir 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 dhalay oo caada qaata ah oo ina gumeed ah, ina gumeed dhalay weeyey ee anaa hadda ku leh, anuu nin ogaadeenaha ku leh. Yixir gabadhiisu ayna beeg lahayn oo ina gumeed ah weeye. Hadday gabarhtaandhaana ku dhashayna, sorry inaad eray baan ku leeyahay. Waxaad nagu dhashay, Allah ku naxariista inaad nooshahay ma aaminsano, isagaaba caloola kicile. Taana intaasaa kaga gudbaya. Caruurtiibuu kusoo dhex dhuntaa la yidhi. Daarood halkaa waa joogaa, bahti baacasna waa joogtaaye, in loo soo dusiyey in kale warma hayee. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar waa kuwii Nairobi joogay. War hadalkayga aada ugu fiirsada. Inay soo baxaan, ya inay soo baxaan bay rabeen oo ay yimaadaan Garowe, ka soo degaan Laascaana ay yimaadaan. War hadalkaa u fiirsada. Ujeeddada dee uugu soo dhex dhuuntay Buur Madow kurayga la soo diiyey, sababta ugu soo dhex dhuuntay maxay ahayd? Waxay ahayd shirqool baa la dhigay. Shirqoolkana Majeerteen baa dhigay. Waxaa loo dhigay labada garaad marka ay yimaadaan meesha ay ku soo degeen, Buur Madow oo la waday in laga dulgeeyaa la rabay, deedna lagu sawiro oo la yidhaahdo waanu heshiisiinay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Baardhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Dhulbaanta Ogaadeen baa la dhashay. Barta ay kasoo duulahayeen Ogaadeen baa joogay oo xarun u tahay. Barta laga soo qaadahaya ee Buurmadow kusoo dhuumanhayeen Ogaadeen baa joogay. Isla daqiiqaday warka ku heleen Buurmadow inuu soo raacahayo oo uu ka degahayo. Waxaa iman doona inaan ka tali waxa markaa kaba teliya. Waxaa la gartay in la rabo Buurmadow in la keeno Garoowe oo la isugu keeno. Ya taasu macnuhu garaadadii way ogaadeen. Tigidhkiiba waa la kansalaya sidhe, digirkiiba way kansaleen, tigidhkii Muqdisho ka dhigteen, Muqdisho tulaa socoona. 12 jeer buu Qurun Madow muxuu dhihi jir, maxay ahayn kii Dani Urbuur? 12 jeer buu Garaad Jaamac ayuu wacay.
12 kama warqabanin. Hal mar bay wada hadleen, dhowr iyo dhowr baa lagu kala tegey. Aabbahay dabadii baa dhashay iyo dabadii baa dhashay baa lagu kala tegey. Taana halkaa ii dhig. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee Daaroodnimada rabay, Majeerteen ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo, kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd. Markii arrintii ay suurtoo weydeen, Laasaana inaan ka dagaalamay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa ii dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa. Marka Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isahaaqa oo ilan Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira, ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen. Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen, dadka Ilaahay baa abuura, anugu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anugu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiriyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiiri ahayn Ogaadeenow, walla inayna ii gurmo ahayn, walla inayna kaale walaalow ii hiiri haddii lagu yidhaahda inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex wadan baan degnaa. It doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, Ma jeerteen. Markii uu danta lahaa ee idinka mid yihiin ahaayeen ee qawda maqashay waxna ha u qabanin ee aayeen carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano. Qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyaan, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belagow. Saaka kuwii aad ku hiilinayseen, kuwii aad ku hadlaynayseen Harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka ayagu aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku Galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Guniba hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxa Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro. Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya waa kusoo qabanaya, wax yarso waa kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaan u joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeyey, madaxtooyadii waxay leedahay annagaa ka dambeyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo door ammaanto, kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo ammaanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adugu dad ahayn? Miyaadan adugu raje lahayn? Miyaadan adugu waxayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan haynaa, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin dari ma jeexsiisay, ma duqeeyo reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii, sakaraatulmowdkii saaka soo majarteen uma gelin iyo door.
Aleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garaynhayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka walbahaarkaagii baatiba qurmuune. Kuwa ilaho Majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waan qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saale sandaladiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayey, ee sandalada Daaradoo dhan caayahayey, ee wiilashiina caayahayey, ee bari buurtada idin hayey, ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay, haddii aad saaka oo aragtay in aad u gashay aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuura, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidaanu idinka dhigay. I can do nothing for you. Waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen iyo gunnimadiisa oo iswata iyo Iidoor iyo Urur Samaale inay isugu tagaan Dhulbaanta iyo Warsangeli oo Daarood magaciisa halkaasa ugu dambaysay la waayo, oo idinku aad noqotaan maxilaha dumaasha u hadhay dacaru haysaa keligiin aad soo hadhaan. Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadena jiri maayaan. Hadda idinle wallaahaya, wallaahi Dhulbaanta haddii la waayo Ogaadeen unu jiraynin. Ogaadeeno, Majeerteen haddii saaka adduunka laga waayo waa jiri kartaan oo wallaahaya, because wuxuu idin yeela mooye iyo muwaafaqa la'aan Daarood mooye, wax uu idin tarahayo ama uu Daarood taraaman jirinba. Laakiin Dhulbaante dagaalka ka socday gobolka Sool oo lagu kala adkaaday oo Dhulbaanta lagaga adkaaday waxay ahayd Daarood oo khariidda ka baxay. Ninka caqliga saa wuu garanhayaa, kii aan caqli lahayna dhabayacaanay helkadiisa. Kalluun nin cunayna caqli weydiin maayo. Iyagu markay qofka daweynayaan ama ay rabaan caafimaadkiisa waxay dhahaan kalluun cun. Annaguna kalluunka midgo inay cunaan baanu naqaanaa. Ya taas waxaan idin leeyahay, laba qodob bay mid taagan tahay. Warsangeli iyo Dhulbaante tolka ay leeyihiin Ogaadeena waa idinka. Kuwa Mareexaanka ahna marna Habargidir bay candhada u dhaqaayaan, marna dhabayacadaasi candhada u dhaqaayaan. Meella ma aha. Koro duma waxaa weeye koronow sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asan bakhle leela kasa meel cidlaa lagu haystaa, dhabayacana way ku fiirsanaysaa. Waxaan idin leeyahay, Dhulbaanta iyo Warsangeli hiil bay idinka baahan yihiin. Hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin, hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Iidoor oo intaad weerartaan ood qabsataan ood reserve area ka saartaan aad ku khasabtaan in ay ka baxaan dhulka Daarood oo dhan bay u baahan yihiin. Taa haddaad weydaan, gabadhiinu guur male. Ogaadeeno, gabadhiinu guur male. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla hadlay hadal hadduu wacd ya anna waan ku diirsaday diirkii laftu galay. Hadduu hadal wax daaweyne, anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo wey yaa qabaan bulxan. Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay u baahan yihiin hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hadalka lama saaraado, uma baahna taageero aad bixisaan. Waxay u baahan yihiin 20,000 oo wiil oo wiilashii dhudhubnaa ee Ogaadeen ah oo la geliyo, oo weliba Ogaadeen kale ma ahee xaggiinan kuwa soo xiga Makaahiil iyo Maxamed Subeer ah oo la geliyo u baahan yihiin iduur. Waxay dagaalku intaa u socdaana waa inaydan Dhulbaante in ayna tol lahayn bay arkeen. Anugu intaasaan idin la Ogaadeeno. Warsangeli iyo Dhulbaanta hal baan leeyahay. Warsangeli hal baan idin dhihi. Dabka kulaylkiisu qofka ilaa uu gaadho ma dareemo. Dabku marka uu hulaaqo, marka uu kusoo gaadhaa dabka laga hortagaa. Nin Warsangeli ah oo nin rageed ah oo dagaalka maalinka hore ee Laascaanana hadlahayay oo tollo ay waan gumownay Warsangeliyow Ogaadeen baan ciidan u doonale baan arkahayay. Nin raga lagama waayo, Warsangarina ma rag xuma. Warsangeli waa rag taariikh leh, waa rag sandala leh, waa rag meel ka soo jeeda, waa rag magac leh. Hal qodob annaga Ogaadeenka haddaan nahay, hal qodob baanu Hartiga ku kala duwannahay. Waana idiin sheegi maanta.
Annagu ninku hadduu waas yahay ama sandano yahay, waajibka saaran hadduu gudan waayo, luqunta intaan soo qabanaan bedelaa. Laakiin idinku wax kasta uu yahay isagaa dabagashaan. Garaadka aad leedihiin ee Warsangeli, garaadkaasu danta Warsangeli kama talinayo. Bikulli xurma, anigoo xundaro xurmaynaya oo sharaftiisa ku xurmaynaya oo duqnimo.